Sawirada badnaa waxaa ka fiirsadaa ajaaniibta oo meelood ugu caansan oo sawiraya aa arka. Marka anan meelaha ugu caansan Soomaaliya aa raadiye. Marka inaa rinjigan oo hadda wejiga ah, kalarkan ana ma haysanin, laakiin waxaa ka suubiyey gaduud iyo jaalo iyo cadaan aa la isku qasay. Marka aa laga soo saaray marka kalarkan wejiga oo bulkeeti oo kale ah. Ina marka sawiraysan asagana waxaa u baahan tahay gaduud iyo cadaan la isticmaalaysa.
Shaqo la'aantu waa caqabadda ugu weyn ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin kastana kumanaan ayaa subaxdii u toosta riyo aan fursad lahayn. Laakiin kuwo qaar ma joogaan si ay fursad u helaan, waxayna ka dhigeen hal abuurkooda iyo hibadooda jid ay uga gudbaan shaqo la'aanta.
Ana hadda sawir hadda oo inaa meel mar hore ku arkay, maskaxdayda waa ku haysan karaa waana samey karaa. Taasaa xoogaa dheeraa isleeyahay.
Kani waa Khaalid, waa hal abuure iyo farshaxaniiste. Waxa uu la imaaday hal abuur, waxa uuna soo banaanka u soo saaray rajo ku duugneyd. Waxaan wareysi la yeelanay Khaalid, waxa uuna inoo sheegayaa goorta uu isku arkay hal abuurkan.
Magacayga waa Khaalid, laakiin TikTok waxaa igu qoran Mohan Artist. Magacaasna magacaan iska jeclaaday waaye, marka hore aa ku qortay. Marka waxbarasho aan dugsi ilaa iskuul si wanaagsan aa ugu soo dhigtay, laakiin hadda waa ka baxay. Wallaahi waxaa isku arkay xirfadda anigoo aad u yar. Sawirka ugu horreeya aa sawirna wuxuu ahaa micnaha dooro, digaag oo yar aa marka u horeysa aa sawiray. Saasaa markaa ogaada marka inaa xirfaddan ku fiicanahay. Marka maalin maalinta kasii dambeyso waa sii kordhinaya xirfadeeda. Marka u horeysa dhulna waa ku sawiri jiray, buug caadina oo iskuulaadka lagu dhigto kaasna waa ku sawiri jiray. Marka ilaa iyo xoogaa heer sare aa kasoo gaaraya kuwaasaa ku wada. Marka hadda kuwaana u gudba marka oo waaweynka ah. Wax yar way jiraan, laakiin badankooda way igu dhiirigeliyaan midaas. Dadka qaar aa jira comment xoogaa oo fiicnayn kuu soo qoraayan, laakiin ana dadkaas ma u joojiyo. Haa, way jiraan. Ana hadda sawir hadda oo inaa meel mar hore ku arkay, maskaxdayda waa ku haysan karaa waana samey karaa. Taasaa xoogaa dheeraa isleeyahay. Wallaahi nolosheedii artist wax cilaaqaad saas u weyn hadda ma ka dhexeeyo. Ana artist sidan gurigeyga ku suubsadaa. Marka wax dhib aana ma ku qabeen, waa igu dhiirigeliyaan, laakiin marar qaar waxaa jirto oo ay dhahaan waxaan iska dhaaf camal. Marka ana marka u joojiyey, micnaha familka waa la hadlaa, kadibna iska sii wada, laakiin hadda toos micnaha ii ogolaadeen inaan sii wato. Sawir wuxuu ahaa masjid ah oo micnaha qoraxda sii dhaceyso oo aad u qurux badnaa, kaasaa ugu jeclaa sawirka.
Sawirada uu sameeyay Khaalid ayaa ah kuwo ku fadhiya macno gooni ah, waxayna xambaarsan yihiin taariikho guud intooda badan.
Taaladan waxay ku taalaa Boondheere, waxaa la dhahaa Daljirka Dahsoon. Qof walba oo Soomaali ahna taariikh ay ku leedahay. Sawirkan sameystiisa waxay u qaadatay muddo 7 maalin ah. Waxaan rabin inuu sawirka aad u qurux badnaa, saasaa juhdi iyo waqti u geliyay. Waxaa arkay ani sawirada badnaa waxaa ka fiirsadaa ajaaniibta oo meelood ugu caansan oo sawiraya aa arka. Marka anan meelaha ugu caansan Soomaaliya aa raadiyay. Marka inaa rinjigan oo hadda wejiga ah, kalarkan ana ma haysanin, laakiin waxaa ka suubiyey gaduud iyo jaalo iyo cadaan aa la isku qasay. Marka aa laga soo saaray marka kalarkan wejiga. Indhahana aa ujeeda cadaan keligiis ma cadaan iyo wax yar waxaa lagu daray oo jaalo jaala. Indhaha cadaan haddaa ka dhigtid, indhaha toos ma noqonayaan. Kalaradan kalena waa gaduud iyo jaalo, kanna wax waa madow iyo buluug oo la isku qasay. Calankana waa buluug iyo cadaan oo la isku qasay. Marka micnaha waa arkeen oo meelaha ka arkay dhigash inay calan leedahay hadda ayaamaha la suubinaa, marka meelahaasa ka arkeen. Sawirkan hadda aa ujeediin sawir aan maskaxdayda ka keenay ma ahan. Horta sawirkan meelaa ka daawanayay, marka aad iyo aadna u dhib badnaa. Marka aniga waxaa jeclahay waxyaabaha aadka aadka u dhib badan inaan isku dayo. Marka saas ahaana usoo qaatay sawirkan. Waa meel buur oo biyo kasoo daadanayso iyo biyihii oo inta oo soo marayaan oo dhankaa usii socdaan iyo geedahan cagaarka ah ay leeyihiin iyo shimbirahan.
Ugu dambeyn, Khaalid ayaa ku dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed inay abuurtaan fursado u gooni ah ayna baadi goobaan hal abuurka ku duugan.
Haa, waxaa dhihi lahaa micnaha dhalinyarteena badnaa way leeyihiin xirfado, laakiin xirfadaha guriga la fadhiyaan. Laakiin waxaa dhihi lahaa xirfadihiina banaanka la imaada, meeshaa rabtiin waa gaari kartiin. Waxaa u baahnaa lahaa aniga inaa sawiradeeda oo micnaha meel walbo ay gaaraan oo liga iibsado oo dal iyo dibadba inay gaaraan aan jeclaa lahaa.
Sunta Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.